La arko ee aan laga hadlayn ee lagu wada socdo, annagu waanu garan laana. Hase yeeshee labadan reerood ee meesha isku haysta ee bilaa caqliga ah ayaan la hadlaya. Waxani waa mashruuc idinka la doonaya in idinka afka laisu geliyo, mashruucaasoo ah in nin kastoo haldoore laga dilo oo ay ka soo wareegtay dhowr iyo adigu 32 weeyaan baan u malanaya, 94-ka, 32. Nin kasta oo haliyeeya oo reer Shixi Saxaaqa, nin kasta oo haliyeeya oo reer Shixi Saxaaqa, dagaalkii Marya Alool baa lagu dilay oo ina Kaahin ama mujrim sidaa u taqaaniin, Korandhakle, Cabdilaahi Darawal, Salebaan Yuhuud, waa ragga cunay reer Sheekh Isxaaq wey. Anuu run baan saaka idiin sheegaya. Samaroon iyo Ciisena haldoorkooda halkaas ku dhimanaya. Run baan idiin sheegayaa saaka. Nin kasta oo waxgarad ahaa oo haliyey ahaa ama siyaasi ahaa ama se military ahaa oo derajo lahaa, bartaasaa lagu cunay. Waxay ka soo bilaabeen 91. Maxaa markaa ku soo hadhay baddii? Maxaa ku soo hadhay? Maangu idhaahdaye iyo Korandhaqle oo derajo rag leeyahay sheeganaya iyo Cabdilaahi Darawaloo derajooyinkii raggii Arab la soo baxay, isagoo 90-gii yimi oo la socday, isagii Yuhuud waa wada socdeen baan umanaya. Markaa idinkana tibaa laydinku wadaa qaranka, qaranka, qaran wax la yidhaha ma jira. Xaafada isu yimi baynu, xaafada isu yimi baynu nahay. Inaan qaran jirin baan idiin sheegaya. Caqliga kooda yar iyo kooda weyn ee reer Sheekh Isxaaq baan idin dhegaysinaya magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Iska daaciday wax la yeeshaan. Waa reer Sheekh Isxaaq, waa Habar Awal oo Garxajis la hadlaysa. Bal waxay ku sheekaysaan idin saaraya. Si wanaagsan ii dhegaysta. 100 jeer baan idiin sheegay waxaan meesha ka socda. Waxaynu ka hadli karro inaanay ahayn Soomaali. Waa yahay, ila dhegaysta, ila hee, ila dhegaysta. Oo haddaad dhegaysan weydaan waa laydin dhegaysiin. Ila dhegaysta uun.
Haddaa Maxamed Cali Daarood taabataan u dhawaataan, waxaa weerar iyo aalid ku tihin biyogelinta laga wado Maxamed Mugi Maxamuudi. Sanad iyo dheeraad buu joogay. Haddada camaalaqaysaan oo xisaabiyo magacaabaysaan oo bedelaysaan, sanad iyo barkaasaa bedeli lahaydin. Horyaaneen anigu waan garanayay maalinta wakaaladda biyuhu ay ka bilowdo shaqada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Aymi in maamulkeeda iyo maariyaheeda la camaalaqa doono, anigu waan garanayay. Waxaan si halkan cod dheer iyo cod gaaban baan ka leenahay oon ka leeyahay, adeer, lacagta aanu ururinaynay ay ururinayaan Maxamed Mooge iyo Maxamuud Aymi, Maxamed Cali Daarood qof aanay ku aamini mayn. Walaa xisaabiyo loo soo magacaabay baanaa ku aaminayn, walaa maaliya dambe loo soo magacaabay anaa ku aaminayn. Inta uu shaqada noo dhammaystiraya Maxamed Cali Daarood, sanad iyo dheeraad buu joogay. Haddada camaalaqiisaan oo xisaabiyo magacaabaysaan oo bedelaysaan, sanad iyo barkaasaa bedeli lahaydin. Maxamed Cali Daarood ma taaban kartaan oo uma dhowaan kartaan. Haddaa Maxamed Cali Daarood taabataan oo u dhowaataan, waxaa weerar iyo aalid ku tihin biyogelinta laga wado Maxamed Mugi Maxamed.
Waayahay, in yar Maxamed ii noqo, kugumaan masaalin. Eeg, iyagii baan biyo isu ogolayn. Wuxuu ku leeyahay ninka iyaga haddii la bedelo biyo laga cabi maayo Hargeysa. Wax dowladaynu ku sheegna mata kuleerta xundhurtaa qoyan waa dhallinyaradooda kici lahayd. Maxay ku kacayaan? In dadka ay wada degan yihiin ee wada dhasheen ay isku abtirsanayaan inaanu biyo u ogolaan iyo wuxuu lafihiisa u cabo. Maxaa halkaa idinka binixay? Maxaa idinka binixay halkaa? Waayahay, waxaa kale oo hadlay Maxamed Abiib. Wuxuu yidhi 35% waa inaanu helnaa saamigeygii. Bal intaa arligaa martaan, inan yar oo Isaaq ah oo inankaa yar la mid ah oo waxa ka maqan iyo waxa uu leeyahay iyo ujeeddo iyo kajeedda leh soo hela. Iminka Maxamed Abiib wax reer Abiiba ka hadli maayo, Samaroon waxay leedahay buu ka hadlayaa. Bal hadda dhegaysta Soomaaliya, Samaroon waxay leedahay ayuu ka hadlayaa. Inan yaroo reer Shixisaxaaqa oo wax reer Shixisaxaaq leeyahay doonaya soo hela, oo intuu miis fadhiisto ama miis ka hadlo yidhaahdo waxaasaanu Soomaali ku leenahay oo aanu ka doonaynaa. Qof ooyaya mooyaane, waa nala laaye, waa nala doole, waa nala neceb yahay, abuugadhaanu noqonnay, lafta nagaabaanu nahay, yuhuud baanu ilmaadeer nahay, waanagan waana. Bal wakaas car soo hela. Waayo qofku wuxuu diidayo wuxuu doonaya marka aadan garana, marka aanu garanayn, waa wax container iskaga xaraysan oo sida xawayaanka la soo daayo. Inankaa yar maxaa laga dhaadhiciyey? Habar Awal baa magaaladan leh, Habar Awal ayaa magaaladan leh. Haddii layna taabto waxa la taabtay oo dee qaar Oromo aad arkaysa sabay 12 milyan oo laana iyo 14 sannadood ka qaadanay, inay 1500 tahay marka sameyna loo rogo dollara ayay noqonaysaa. Waa kii dee halkaa haddaanu nahay Subeeriyadda magacana waanu kula qaadanay Garxajisow, dagaal baad calaamisay. Ma aha Subeeriyad iyo waxaan laga hadli maayo. Waxaa maxaa laga hadlayaa? Ya maxaa laga hadlayaa? Gunnadaa uu qaadanayo ayuu ka hadlaya, gun ayuu ka hadlaya. Markaa Sandheere ninkan la yidhaahdee arrimaha gudaha fidmada uu ka wado galbeed wax loo dul qaadan karo maaha, wax la daawan karana maaha. Ninka mashruuca ku soo qaatay waa isaga wey, inuu madaxa isu geliyo, inuu rasaasta ka iibiyo, kuwana ka iibiyo, kuwana ka iibiyo, inuu kuwana u geeyo, kuwana u geeyo, uu wareegaalaysto ayuu ku soo qaatay mashruuc. Waayo ilaa iyo intii ilaa 100 qof way dhimatay, intaasoo boqolle waa dhaawac. Wax ka hadlaya iyo wax dhex gelaya iyo maamul ka dhex shaqaynaya ma jiro, rasaastaa laisugu dhiibaya. Ya haye, xagee markaa lagu socdaa? Sandheere waa ninka yidhi meeshan amnigeedu Saylac ma sugna, waa caynkan. Ninka balaayada ku warwareejinaya waa caynkan. Ninka yidhi waa lagu qabanaya, lagu qaban maayo, waa caynkan. Marka waa mashruuc aan idinka sheekeeyey ee nagu dhacay marka laga soo bilaabo annaga 91-kii ilaa iyo 96. Nin haliyeeya oo reer Shixisaxaaqoo noo hadhay ma jiro. Maxaa baddii ku hadhay? Mujrimkaahin, Korandhaqale, Cabdilaahi Darawal, Salebaan Yuhuud iyo Faysal Cali Waraabo, boolitiga ugu khatarsana oo cabaadaya. Wax kale ma aragtee? Nin kasta waa la cunay oo nimankaasaa cunay. Maxay ku cuneen? Waayo waxaanay doonay inay dadkooda container ku haystaan. Nimanka Hargeysa layaan biyo la gelin, wadaniin iyo dowlad iyo dal moo socdaan, waa maya wey. Nimanka dagaalka ka ridaya, waayo ninkan la yidhaahdo Ciro amase Murux saa u taqaanin, hadduu doonayo raggii Habar Awalee la soo dhintay ee Ismaaciil Yare lahaa ayuu arrimaha gudaha u dhiibi lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waniga ha'dii idiin maray, waayo la dooni maayo, waa layna xaraynayaa baan anigu siri. Ma doonayo. Ismaaciil Yare bannaan cad buu kaga tegey. Sandheere oo lumaya, waabuu lumayaa hadda, waa lumayaaba oo xaafaddiisu marba leedahay waa caynkan iyo caynkan ayuu yidhi. Waxaa tahay wasiir arrimo gudaheed, waayo waa meel rogaya wey. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxay yidhaahdeen hayaay diyaaradaa la soo rogay Soomaaliya u timi oo ilaa Raaska Booni ilaa iyo Low iyo Cadday mareen. Haa, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Nimankani waxay ilaaween, nimankani waxay ilaaween oo qalbiga xanuunjiyey oo ay ilaaween shaambadii Soomaaliyeed ee United Nationka in Hawiya haysto, Reexamar haysto, maba ogaba, ama diyaarado ama miigad Oo ay ka tirsan yihiin adduunyada ma way ilaaweenba, oo iyagu waxay leeyihiin ka yaacayaan intay ku qabsan lahayn shaambadda uu Yuhuud cararay. Yuhuuddiina warqadii way jeexjeexeen, waxay eegeen maabkii bay eegeen, markaasay arkeen 45% waqooyi galbeedna in dagaal ka socdoo la doonaya in la gooyo. Waxay yidhahdeen, "No, no, no, waa in la diraa guddi corner to corner inay nabadgelyo tahay. Intaasay Somaliland ka toosan ka tirsantao Ingiriiska gumaysan jiray ilaa intaas. Hadday nabad tahay waynu u shaambadaynaynaa." Ma ictiraaf iyo waxana maaha, waa in dadkan diintooda iyo dhaqankooda la bedelabaa mashruuc lagu soo qaata, sida nimankii dadka cunaya ee islanta ka dhista ee caruurta yaryar ee toddoba jirada dhegadaynaya ee biyogelinaya ee qurun iyo qashaabiirkii. Waxaasaa la doonaya. Waayahay, taasina waa taa Soomaaliya. Markaa waxaad ilowdeen diyaaradahan Turkiga iyo Bakistan iyo soo siinayso nimankani shaambadii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee United Nationka fadhida shaambadoodiina iyagu haystaan baa ilowdeenba. Ila qalbigeeda maqanoo container baa ku jirtaan, way isdiidsiinaysaa. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, Hargeysa meesha la yidhaahdo amase meeshan nimankan jooga ee containerka dadka ku qafishi inaanay Isaaqna ahayn, Soomaalina ahayn ayaan maanta idiin caddaynaya. Horena waan idinku caddeeya, soo maartaan, oo iyagii baan biyo u ogolayn oo le waa caynkan. Waxaan idiin caddaynayaa inaanay Soomaali ahayn, Isaaqna ahayn baan idiin caddaynaya saaka. Waxaynu ognahay abwaaniintii Soomaaliyeed aad garanaysaan ee Dacar lahaa, ee Xasan Genay lahaa, ee lahaa ina Salebaan Bidda lahaa, ee Cabdiqays lahaa, ayaa gunnadii yarada ka qaadan jireen ayaa laga gooyey. Hadraawina silcu ku dhintay waa garanaysaa, wuu kii gunnada ka goostayna Kaahin iyo Korondhakle. Ila dhegaysa haddaba ina Salebaan Bidoo hadlay ahe.
Anigoo ah abwaanka caanka ku ah fanka iyo suugaanta dhaqanka iyo hidaha Soomaalida, shanta Soomaaliyeedba, magacayguna yahay Axmed Saleemaan Maxamed Ina Saleema Bide. Waxaan saaka ka hadlayaa war wax ku ool ah aan cidnaba balaayo lahayn, balse dan iyo xaalkeeda ah ama taariikh iyo tusaale ah. Waxa weeye, waxaan maqli jiray Ingiriisku fardihiisu markay gaboobaan wuu toogtaa. Waxaan idhi kuwaasabana dhaamayo dee kuwan innaga yidhi howlgab baa tihiin: Muuse Cali Faruur, Maxamed Handaar, Xasan Gari, Cabdiqays, aniga Axmed Salaamidaah weji, raggii adhaxda iyo kubkiyo nooxa ahaa dhaqankiiyo hiddaha ee intaas soo waday, halkii laga siin lahaa xaqa iyagii oo hufan oo aanu noola samayn lahaa ee daara yaryar oo aanu ku raaxaysano iyo bilado iyo xaqa iyaga oo ah xoolo hor badan oo aanu intaba waajib u leenahay, ayaa indama iminka administrationka ka shaqeeya. Dee anigu cidda geysay garan maaye, kollay raggii hore maaha, raggii dhexena maaha, oo raggii dambe ayaa waxay soo qoreen. Waxaan u malaynaya inay tahay wasaaradda shaqaalaha ayaa waxay soo qoreen waa howlgab, mushaaharadayna waa laga soo jeedo. Haddii badinkeedi leeyahay waxaa dhaara ah looma leh, xaqna looma leh la siinayo, waajibaadba ma laha, waa farda gaboobeeye. Dee dooxa sida dabaylahan gaboobee waddada istaaga markay gaboobaan, ee ninkii lahaa markuu waxba sii waayo waddada istaaga ayaa way nagala meel dhigeen. Hase ahaatee arrinta halkan iminka kaga hadlayo, soo noqodka madaxweynaha kuwa la jooga baanu nahay. Ninkii waxaan sameeyey hadduu waajib u yeesho Anagu wado, haddii kalena waxa halkagala tagto isagaa ka niib keenaye, hala wada joogo. Waxaan leeyahay fanka iyo suugaanta, dhaqanka iyo hiddaha waa dhuuxa nolosha bini aadamka, waa qiirada, waa faraxa, waa diin dhowrka, waa dan dhowrka, waa dastuur dhowrka, waa dowlad dhowrka, waa calan dhowrka, waa ummad dhowrka, waa dhul dhowrka, waa abaardiidka, waa dowlad xumaynta. Diidka waa dadka diida, waa dadka diinta habeen iyo maalin ku heesaya. Waxba yaan ku tumanine, Soomaalidu way og tahay raggaa aan tiriyey oo anigu aan ka mid ahay waxay soo galeen dhulka u soo galeen, taariikhna leeyihiin ilaa Cabdiqalaax Rashiye Balaayacas iyo Cali Sugule iyo raggii ka dambeeyey baanu nahay, macallimiinteeni baa ahayn, ardaydii baanu nahay. Haddana intaasaa nagu soo gabowno kuwada aanu daaygaanay, xaqna looguma laha, ha uga baatiin, annagu mama yeelan karno, waayo fanaaniinta ka dhintay baa xitaa wixiisii socdaan. Marka waa inoo madaxweynaha haddii aad isgarataan intaasna idinkaa jawaab soo bixinaya.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangi.
Bal hadda dhegaysta. Bal hadda dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaayey, niman Soomaaliyeed ama reer Shixisxaaqa ma idinla egi ee meesha in nala qabsadaan idiin sheegaya. Ninkan hadlaya waa Axmed Salamaan Bidde, raggu ka hadlayaana waa Xasan Geney, waa Cabdiqays, waa maxaan ku dhahdaa, ii sheegeen, waa Weji, waa maxaan ku dhahdaa, de waa Dacar, waa raggii aa garanaysaan. Nimanka yidhi yaanay qadayne ha dhinteen. Reer Sheekh Isxaaq ma kuula egin? Soomaalina ma kuula egi? Ninba midbaa gabiyo wuxuu yidhi walba ajnabiga kale abwaankiisa way ku indhakuusheenay midno reer balle calanla waaye. Taasina waa qodob. Qodobka kale, niman yidhi community Somaliland aanu halkan ka furannay oo doonaya dadkan inay lacag ku urursadaan oo mortgage iskaga bixiyaan, oo doonaya abaaraha dadka ku socda iyo dadkoodii in wax loo ururiyo oo lacag ka urursanaya. Waxaanu arki jiray community dowladda dadka u soo baadha oo ummadiisa wax u qabta iyo dhallinyaradiisa. Miyaad aragtay islaamo single mother ah oo carruuro yaryar haysta dad baadhanaya? Magaalada iyadana ka dhacda oo ku socotaa oo magacayagii lagu shaqaysanaya oo magacayagii community laga dhiga oo magacayagii lagu uruursanayaa mortgage la iska bixiyo. Waxaan u sheegayaa inamada yaree, waxaan wadaa, haddaa ka tanaasuli weydaan magacan reerkee reer Isxaaq ku shaqaysanaysaan, nin walba magacaaga ina hebel baatee ku shaqayso. Magacani waa dibi, waa magac la wada leeyahay. Cid ku shaqaysan karta oo munaafaqad ku wada oo doonaysa inay lacag ku urursato wallaanaan uga yeelin. Buuggii madoobaa baan ballaqayaa. Haddaa ka fadhiisan weydaan waxaan aa kula wareersan magaaladan, wixii idinku dhaca shaqadeedii maaha, ogaada. Taasina waa inamada yaryar communitiga doonaya mortgage-yadooda inay iskaga kaaya bixiyaan ee masaakiintan balanbalaysa xaafadaha kula wareegaya. War Hargeysaan biya isu ogolayn, markaasay igu wareegaysaa. Joogitaan bay iga baadan tahay, waa igu wareegaysaan weli. Waxaan haddaa ka tanaasuli weydaan oo nin walooba dantaada aad ku foofi weydo oo aad magacan tuurta soo saarato, waxaan ogeyn waxay idhaahdeen guddi baanu samaynaynaa oo magaaladan ay ka dhacda. Haye, guddidaasi waxay sidayn wax u wada aasanno oo wax saa u gallo waaye. Guddidiiba saddex Garxajisa, saddex Habar Jeclaah, saddex Habar Awal ah, saddex Arab ah, 12 baa la sameeyey. Haye, 12kii baa lasoo qaaday. Waxaa la yidhi hudheel la yidhaahdo Ramaada aynu isugu nimaadno. Haye, danteenna guud ee reer Sheekh Isxaaq baynu ka hadlaynaa, sayn meydka wada aasan lahayn. Waxa laga soo tahriibiyey ninbaa Ontario looga yeedhay, inta tigirka loo diray. Waxaa la yeenaan siyaasad ka hadlin, xusbeeyeenaan ka hadlin, doorashooyin yeenaan ka hadlin, sidaynu u wada noolaan lahayn magaaladan ee wax uga wada qabsan lahayn ka wada hadal. Looma socdo magaalo iyo in laga wada hadlo. Muraad reer xaafadi leedahay baa laga wada hadlaya. Muraad yaroo xaafadi leedahay yaa laga wada hadlaya. Markaasay intay reerkii fiicnaadee intay saa weegeen bay idhahdeen, Weligeedba guddi tira simana lama arage. Waa inaynu tira ama xabad ka dhinnaa ama xabad ku darsannaa lagu daraa. Waayo 12 nin bay noqdeen. Marka wax la samaynayna waa inay 3, 7, 5, 9, 11, 13 waa in waxaa noqdaan. Markaasaa le, wallahi waa runtiin, ila waa iska sii yeesheen dadkani. Markaasay yahaan, waa yahay ka 13aad haldheerida annagana siiya. Okay, waa Arab iyo Habar Jecliya Garxajis. Okay, inan yar bay ka soo tahriibeen, ta tigirka u direen. Meeshii baa la isugu yimi. Wixii loo socday kamay hadline. Wuxuu yidhi inta mikrofoonkii la booday, waxaanu taageersannahay MOU dii, warqadii yarayd ee uu Korandhaqle la cararay ee uu Addis Ababa la tegey. MUA MOU dii iyo dhiilkii la galay baanu ictiraafsannahay baa idhaa. Meeshii baa lagu kala dareer. Waayo Isaaqna looma socon, meyd la waase looma socon. Niman baa muraad lahaa, weli way wadaan. Haddaan bildhimadaa downtownka inta laydin soo sawirto laydinku baadhan, nasiib baa leedi, dad baa lagu baadha inaan daayay mooday. Taasina ilmaadirayaa waa qodob. Waxaan uga digayaa munaafaqadan laga wado ummaddaa idin baran doonta. Nin baanan idiin qeexayaa, waanan idin sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeed aad dhuumanaysaan. Wuxuu yidhi ninkii dhuumanaya ee dhabarku muuqdow, waxaana la wareegaysaan magaalada waanu aragnaa. Wax dadeed maaha, communityna maaha, dad baa lacag ka urursanaysaan. Taasina waa xaaraan wey. Miskiinadiina toddoba ciyaala jiidaysa ama.